Bismillah, alxamdulilah, kafaa ilaha mahad iskale dhammaanteed. Insha Allahu tacaala, horta laba arrimood baa loo sababeynaa, midbayna isugu tegi. Laba arrimood loo sabeynaa waxaa waaye, horta xilligan oo kale waxaa lagu mashquulaa doorashada iyo isjiijiid iyo sidii kursigaas kore cid walba ay ugu soo bixi lahayd. Marka mashquulkaas waa jiraa. Waxaa kaloo loo sababeynayaa, aan anigu isleeyahay, waxaa jira dad badan oo la hubeeyey oo magaalada lagu firdhiyey oo maaragtay ayagii aan isleeyahay ammaan darraday qayb ka yihiin. Labadaasaa loo aan u sababeynaa anigu. Mas-uuliyaddana dowladda iskale oo dee qaadanayso dadkan ka mas-uula.
Marka waxaa warkaa ku jirta dad badan oo la hubeeyey oo magaaladii jooga inay dhibaatadu qayb ka yihiin. Yaa ka wadaa kuwa?
Waxaan ka wadaa horta dadku awal waa la iskala yiqiin oo dadka hubaysan waa dad la yaqaanay ahaayeen. Dowladda hay-adda nabadsugudu magaalada waxay ku daadiday xaafad walba ciidamo dastuuraleeya oo badan ayaa lagu daadshay. Ciidamadaasuna waxay inay soo kordhiyaan amniga, inay maaragtay marka dadkaasoo kale marka la samaynaana waxaa loo baahan yahay horta gacanta gaara wax daahirida in laga waqti badan la geliyo, la daahiriyo, la hagaajiyo, la hubiyo sida ay ku imaadaan ku yimaadeen, marka la howlgelin ah. Waxaasoo dhan yani waxaa la mari jiray daraajo dheer. Marka waxaad moodaa in hadda dadkii ay wax bi'i jiray in la hubeeyey oo kudkiyo kale loo tagay iyo ay noqotay oo ayagii xaafad intaasoo qof ku jirto oo hubaysan oo haddana isku dugeyday intaasoo oo wardoon ah in maaragtay dadkii lagu baarto.
Waya.
Waad fahmi kartaan in maaragtay ay tahay dhibaato iyo maaragtay dal la-aan iyo habacsanaan ka timi dowladda inay tahay.
Isla dowladda rabaan wax kaa weydiiyo, dhibaatadan way xoogeysatay, heer waxay maraysaa maalin 6 saac goobaha ganacsiga dadka loogu galo. Markii hore habeenkiiba ahayd in wadooyinka la istaago, way bedesho, waxay noqotay in dadka guryaha habeenkii loo galo. Hadda maalintii 6 saac ardayda jaamacadaha, iskuullada iyo goobaha ganacsiga la gelaya. Dadaa loo dilay, dadaa u dhaawacmay. Ilaa haddana ma jirto tallaabo saldhig booliis oo degmo dhibaato ka dhacda ay qaadeen. Maxay uga aamusan tahay dowladdii Soomaaliyeed, gaaraan hay-adihi ammaanka?
Horta horaan kugu sheegay, niman oo beriba dad baa qaxootiya raashin laga xaday ooy dadkii baa banaan baxay. Marka xamaaliyaashiiya ay ku heesayaan oo baabuurtii ku rarayaan, jawaan xala guday baadigoobaan eelka kii dhigay dacwootu. Marka saas waay meeshii ayagu yacni ahayd waxqaban ahayd aa dhibku ka socda. Mar hadduu dhibku ka socdo meeshii waxaa leeyahay hadee saacad sheegay saacadda inta waxuu samayna sababtoo walxanataan qaadiisaashay nin kaar sita wadasoorad sita oo haddii la dilo oo la qabsaa qofkii dila oo magac kale lagu tii badayna oo maaragtay aan askariga biliiska aan agtiisa tegi karin ayaa waxaa samaynaya oo dowladda hubayday. Marka xisaabtanka dowladda hadday dayac ka tahay iyo hadday ka hubayna ka tahay, 8 saac oo maalmo in dad guryahooda loogu dhaco iyo dukaamadoodiiyo cid walba ujeedo oo la baarto, La dilana hadee waa iska caddahay, waa dhimay dharan iyo waayo.
Marka maxaa la gudba marka shacabka haddaad leedahay dowladdii ayadaa dayacday, ciidankii ayada hubaysaa dadku dhibaataynayo, waxaa la gudboon dadka magaaladan ku nool oo hore dhibaatooyin u wajahaya maxaa wey?
Oo dadka magaaladan ku nool waxay guranayaan geedka ay beerteen mirihiisii 91-dii. Ayagaa dad ka dhacay, iyagaa dulmiyey, iyagaa kufsaday, iyagaa bixiyey. Horta midhahaas ay guranayaan kanana toobadkiina. War dadka magaaladan degan waxaan leeyahay toobad keena, inay u toobad keena. Wiilashiina waxaa samaynayay in badan culummo iyo dhaqan iyo dhalinyaro iyo aqoonyahanoon ka raalliyeena way jirta, rag iyo dumarba. Laakiin aakhira xukunka dadka lagu kala siiyaa ee adduunka dhibka la wada qabtaa dadka. Dadka waxaa toobad keena. Midda kale waxaa la yidhi ayna uma qabna, ayna uma maqna, cid idiin maqan iyo inaad ku hadlaynaysaan midna ma jirto. Tashada oo maaragtay inta tashataan dowladdana la xisaabtama si nabada oo amni ah. Haddii ay hadee dowladdu waajibkeeda gudaweynana, waajibkiina adinku idin saaraye guta waajibkiina.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Dhinac Cadde ayuu kaasi yahaa saaxiibayaal. Waxay kula wanaagsan saaxiibayaal mar kale. Maanta magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan waxaa ka bixi waayey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaas oo ku sii jeeday magaalada Hargeysa si ay wadahadal uga soo galaan dad ay matalaan oo Somaliland ku nool oo qaarkood xabsiya ku jira, qaar eedo loo haysto ama xukunno dhacay ay rabeen oo ay dil ku jiraan in magdhow ay ka bixiyaan. Waxaana ay sheegeen in uu wadahadal iyo telefoon ka horreeyey, mar dambena lagu soo wargeliyey in la diiday inay soo galaan Somaliland, saas darteedna ay ku guuldareysteen in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ay ka baxaan. Weli rajo ayay qabaan, waxayse sheegayaan ama ay ku talinayaan in siyaasadda iyo bulshada arrimaheeda hoose aanay isku milmin, maadaama ay dhowr jeer Somaliland ay u tageen arrimo noocan oo kale ah. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ka mid ah dhaqanka maanta la soo celiyey oo telefoonka igu warramay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Adeer, waa sidaad u maqasheen oo waa safaraan Hargeysa ku hayn, odayaalaan ahayn oo dhaqan u socda oo hadda aan wax kale oo barnaamij kale oo ama siyaasadeed ama wax lagu hor istaaga midna aan shaqo ku lahayn. Marka dimaaqan si waxa loo naloo arkay waa naloo diiday oo weliba markii hore inta la yidhi xaggaa laydinka ogolay inaan isaga dhiirano, inaan iska raacno diyaaradan rabnay oo xagga wixii nala ku samayna aan aragno ka degno aeroboortka madaarka Hargeysa. Laakiin inta lafteeda haddana naloo diido, diyaaradda na qaadi laheed oo noo bukineedaa la yidhi maya, odayaashaas ma qaadaynay dheh.
Sababta
Waa aaday noogu cusleeyeen. Ha, marka ma garanayo sababtaas hadde waxa ay ku timiday. Waxaan u fadhinay iyo waxna qabta midnana may ahayn. Meesha annagu mar waliba waa tegi jirnay, arrimo kala duwan oo marwalba dhaqanku quseeyaan u tegi jirnay. Dadkuna waa isdhex yaallaa oo ma kala socono.
Waya.
Dad fara badan oo aan anagu duqeytidiisi nahay oon odayaal u nahay xagga joogo anagu aan dhaqno. Marka ayagaas haddii dhibaata ku timaada iyo haddii wax kaloo ay la soo gudboonaan intaba waa noo yeeraan, annaguna waa aqbalnaa. Hadda waa dadkan maaragtay odayaasha u ahayn.
Waya, marka magaalada
Wax saasaan u soconay, annaga ma garanayno hadde waxa isbedelka keenay hadiir.
Marka Muqdisho inaad ka baxdaan Muqdisho.
Dadka meesha joogaay waana xushmay jireen, waana soo dhawey jireen. Aeroboorka ayagoo tobanaan u tegi jirnay si oo ixtiraam weliba aada u sarreysaan meesha kala kulmi jirnay. Laakiin hadda maanta ma garan, hadda lafteeda in loo dhan yahay umalay maayo fikirkaan. Hadda annagu weli hadda xaqiiqda ma hayno.
Waya.
Cidda ka dambaysa iyo waxa looga jeeda labadaba hadda weli ma caddayn karo.
Nabadoon Xaad, waxaad tiri Muqdisho aan ka bixi weynay, ma dowladda halkan joogta idin celisay, ma diyaaraddii idin qaadi lahayd ba xagga laga amray inaan imaan karin?
Diyaaradii diido, xagga laga amray. Diyaaraduhu ma ogtahay waa hadde maslaxaday ay maaragtay ku socdaan. Marka haddaad sida ay nu leeyihiin waxay dhaheen haddaad soo qaadin odayaashaas wadankeena soo geli maysin mar dambe, saasaa nala ku yiray dhaheen. Waa waxay aheeday diyaaraddu Jabuuti aheeday, Jabuuti Airline aheedan umalaynaa. Marka barnaamijka saas uu u agaasinay xagga markii uun anigu.
Marka cidima jirto idinka warqabto oo maamulka meesha ka jira safarkiina cid aad ku wargeliseen inaad Xamar ka soo baxaysaan?
Maya, waa la ogaayo haddi waaba nala celiyaba. Hadda marka hore waa nala aqbalay.
Dad badan oo salaadiina iyo macriifo badanaan meesha ku leenahay. Haddii in dowrahaan meesha ku noqnoqonaynay oo meesha dadku waa isdhex yaallaa oo ma kala socona. Marka meesha annaga magaaladeennay aheedoo wax dhiba kuma qabin. Runtiina ixtiraam badanaan ku lahayn, waagana waa aaminsanahay inay ku lahayn. Lakin hadda waxa anigu arrintan ma garan karo, waa se la ogaa doonaa. Hadda inaan kusii fududaada ma rabo. Cid xataa ana eedaynayno hadda haleen ciddaasaa maaragtay dhibkaas geysatay ilaa hadda nooma cadda. Kolba uun migrationkan hadda aan hakiyo yiri adinka nooma imaanaysiinay, iska jooga. Weliba xumaan aan na dhex taalno ma jirto, laakiin hadda maanta ima ogolaa karin noo timaadin, saasuu nagu yiri ninka oo migrationka madaxda ka ah oo ka.
Waya waya marka waxaad tiri dadka meesha jooga qaar baan odayaal u nahay oo aan salaadiin u nahay, howlo noocaasana u soconna baa tiri. Marka ma noo dul istaagi kartaa waxa aad rabteen inaad u tagtaan ama aad xallisaan oo deegaanka ugu socoteen?
Wallahi waxay waa badan yihiin horta, dad fara badan oo meesha ku xiranaa jira oo maxaabiis ah oo odayaal aanu nahay. Sida la wada ogyahayna hadda ka horna qaar badan meesha kasoo furnay oo nala kasoo siiyey oo maamulka laftiisu madaxweynuhu uuna soo siiyey. Hadeerna in kaloo ka badanaa ku xiran meesha. Ayagaas waxaan rabnaa inaan xaajadooda u tagno oon dowladda kala mucaamilno oo kolba haddii na ogolaa kartay, haddii kaleba aan su-aashaas weydiino. Qaar kaleeto ayaguna mag lagu leeyahay oo xaggan magtooda laga rabay oo heshiis meesha xagga laga galayna ayadana magtiaan u wadnay oo odayaalla naga mid ahaa magtaas waday. Marka dee wax dhaqan unbay wax saasay ahaayeen, maana wax anagu political iyo siyaasadii midna shaqo kuma lahayn. Mar walbana saasaan ku tegi jirnay, waana la ogolaayo dee saasaan anagu ogeyn oo si fiican aan nala ku ixtiraami jiray. Marka laakiin isbedelka ma garanayna, waana inaan hadda xaqiijina waa rabnaa, bal sida ay wax isu bedeleen iyo arrintaana waxa looga jeedo ma garan karno.
Marka rajo ma ka qabtaan hadda inaad safarkiinni mar kale isku daydaan oo aad la xiriirtaan dadka maamulka ah ee jooga Somaliland?
Ma aha. Haddaba waa noo socotaa arrintaas, waa dad badan oo madax oo ka tirsan, oo madaxdu waa fara badan tahay, mid dhaqan oo siyaasadeed iyo mid siyaasad intaba way leedahay. Salaadiinaa jirta aan saaxiib nahay oo wax badan naga dhexeeyaan. Waxaa jira niman ganacsiyo ayaguna sidaas oo kaleeta ah. Waxaa jira culimo udiin, waxaa jira xukuumadda lafteeda. Adigu dadka aadan maaragtay isugu dadan aada isugu wanaagsannahay u badan yihiin. Marka haddii ma garanayno, waan maqlahay hadda xataa shalay iyo daraad goorayta maaqaani nin dhaqan oo xoogan oo ugaas inuu yahay aanu malayna iyo kolba uun suldaan iyo waxaas camal ah oo arrimahaas laga celisha isagana Boorame oo hadda ay ka taagan tahay xoogaa shaqaaqa ka taagan tahay, taasina waan maqlahaya. Marka dad badanaa nagu yiri wax adinka idin qaas ah ma aha, laakiin xoogaa culaysaa jira oo noocaas ah. Marka nagana aqbala inaad iska baaqataan, kadibna arrintaas oo xalihayna. Dad badan oo na yiri jiro madaxa oo ka tirsan maamulka Somaliland iyo mataqaana iyo
Waaya, waa mahadsanta. Ugu dambeyn, Nabadoon Xaad, marka siyaasadda meel layska dhigo, dadkan kale ee Soomaaliya waa walaalo, ama Hargeysa ha joogaan ama Xamar ama Boorama ama Baydhabe, ma jirtaa wax tala aad u soo jeedin lahayd dhinacyada labada meel ee siyaasadda kala maamula?
Wallahi annaga waxaan ku soo jeedinaynaa oon isleenahay meeshana waa ku qadaran tahay. Dadku ma kala socna, way isu furan yahay. Siyaasadda hala kala lahaado, de ayadu maogtahay waxay leedahay waajibyo gaar ay leedahay, laakiin annagu hadda siyaasadna ka shaqaymin kamana shaqayn jirin. Marka dadka inaan masaalixdooda aan la xayirin oo labada meeloodba laga tixgeliyo, weliba xagga laga tixgeliyo, saasaan anagu hadda meesha waad ogtahay de wax hadda cid gaar ulahu ma jirto. Xamar iyo markii le Soomaaliya la yidhaahdo waa dadku waa wada ka dhexaysaa kulli, Soomaaliya Soomaaliya u tahay, qolo subadnu ma jirto. Qof walba inti yimaado asagoo maslaxada uu ka fushadaa. Marka sidaasoo kaleeta waxaan annagaa soo jeedin lahayn nala quma runtii in maaragta dadka masaalixda kala duwan oo ay dadku kala yeelan karaan inaan la xadidin oo aan la kala xayirin dadka. Saasaa runtii ay ila tahay inay macquul tahay oo wax ku socon karaan, caqliga saliimkaana uu sheegay iyo mas-uuliyadda labaduba.